أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanigoo Maama Malyuun, gurigayga jooga, xaafadayda imid, xorriyad iyo nabad iyo caafimaadba ku haysta. Wax gadaal ka imaan doona Ilaahay baa ka warqaba, laakiin hadda caafimaad iyo nabad iyo baraar iyo barwaaqaan ku jiraa. Adduunka cadow aan calooshaada ilaa hadduu ka soo baxo ilaa ciilkiisu kaama bo'o. Haa, cadow hadduu calooshaada ka soo baxo ilaan ciilkiisu kaama bo'o. Qofaad dhashay ha ku dilo, ha ku lugooyo, ha ku rafaadiyo, waa dhibaato. Laakiin Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu caloosha ii adkeeyo, qalbiga ii adkeeyo. Hadduu wiilkaas xanuunsan yahayna uu caafimaadiyo, hadday caasinimo ka tahayna Ilaahay ka caafiyo. Laakiin waan ciishooday, aad baan u ciishooda. Soomaaliduna waxba kama qabtaan dhibaatada markay qofka ku dhacdo, waxba kama qabtaan. Soomaalida hadday dhibaata kugu dhacdo waa afka xooglayaal, waxaa la yiri, waxaa dhacay. Laakiin actionka in wax la qabto oo hooyada dhiban wax lala qabto oo gabadha dhiban wax lala qabto oo inta la dawarsado oo xoolaha la siiyo la dhaho, sometimes way dhacdaa iyadoo rag shaqshaq ka raadinayaan iyo xoogaa shilimaan inay kala dhex baxaan ama dumarba. Laakiin action in dadka dhibaatadu gaarto oo communityga ah loo hadlo, hadal waxba ma taro. Action inta loo geeyo wax laga qabto, maxaa dhacay, cunug hadduu yahay la waraysto, hooyo hadday tahay la waraysto, dhibaatada dhacday la fix gareeyo oo la wanaajiyo. Ee mid walba intuu ordo af intaa dheer la eg buu wuxuu kugu dirayaa cunugii, ama aduu inta kuu imaado cunugii kuu habaaraya. Labada dhinac midna wax kama qabtaan. Saaxiib la ahow, ehel la ahow, waa un lugooyo laguu dhiibay adiga weeye, waa lugooyo. Lugooyadaasaa waxay keenaysaa inaanaan weligeenba horumar gaaraynin. So had marka aad adigu caadi tahay oo dadku xoogaa kaa gabanaya, markay ku arkaan gurigaagiyo ololaya, kii cadowga ku ahaana markaasuu kugu farxaya. Waxna kaama tari karo, waxna kuuma tari karo. Marka laakiin adiga baa markay gaalada ama dadka waxbartay ama caqliga u saaxiibka ay dhahaan qarso, horta balaayo lama qarsado. Laakiin waxaan dadka ku arkay marka la arko in wax la qarsado waa fiican taha dhinac, laakiin si wax loo qarsan karo ma aha siyaabaha qaarkood. Waxaa la qarin karaa waa markay wuxuu leeyihiin wax private caadiya, wax yar iska yihiin, laakiin wax action gaaray oo weyn horta qofna ma qarin karo. Laakiin waxaad ogaataa qof walbow, marka dhibaata kugu dhacdo, dadka aad u sheegaysid ama uga sheekaynaysid waa dadka kuugu daran oo ku dhibaateeya. Marka anoo Maama Malyuuna waagi dhaweyto oo qadartu igu dhacday, gaarigu saa iiga burburay oo guriga laiga burburiyey, oo anigu weliba kii wiilkii iga burburiyey aan u dadaalayey oon wax u qabanayey oo wax caawinayey oo wax walba la raadinayey, dhib kastoo ii geysto aan lahaa bararta hore inuu caafimaad qabo iyo inuu cudur qabo aad kala ogaatid, oo kuwo asagoo ama xanuunsan ama cillado kala haysto horey la igu soo diray ay ayagina sii dirayaan oo dab ku sii shidayaan. Marka waxaan ogaaday in dhibaato horta weyn baa ina haysata haddaan Soomaali nahay. Dhibka aniga i haysta publicga anaa keenay, wiilkayguna publicga asagaa keenay. Labada iyadoo maadaama aan publicga keenay, inaan ku khasaaray ma aaminsani, inaan ku faa'iidaan aaminsanahay. So waxaa haddaan sheego waxa weeyaan qofna igama yeeleen, laakiin itus oo itaabsii baan kuu keena. So laakiin dhibaato kasta oo dhacda waa laga biskoodaa. Anuu maanta gurigan aan anaa dhistay dhex joogaa, markaan gudihiisa u dhex taagnaayna waxaa iga hara stresska, waxaa iga hara buuqa, waxaa iga hara fakerka habeen iyo maalinba. Waa day and night, saasuu habeen iyo maalin iftiin u yahay. So laakiin anigu haddaan qof u furay ama walaalkay aan u furo ama aan nin aan iqabo u furo ama aan wiilkayga u furo ama aan gabadhayda u furo oo qof ehela intaan albaabkayga u furo ay dhibaata iga soo gaartay, horta anigu wanaag baan sameeyey. Wax kastoo isoo gaarana Ilaahay agtiisana horta ajar ka helayaa. Laakiin idinkaan aadanayaasha inta wanaagsan taankiyo, inta xunna waxaan idiin sheegayaa looma dhinto dhibaatada. Hore ugu soo dhiman lahaa, anoo qarsanaya baan u dhiman lahaa.
Anoo qarsanaya channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Anigoo qarsanaya ayaan u dhiman lahaa. Commentigana iisoo qora. Horta hore ilmaha inta badan caasinimada xataa waxaa gaarsiiya waa ehelkaaga oo cunugaaga kugu dira weeye. Cunugu asagoo yar marka lagaaga dhigo qof xun inaad tahay, hooyadaa waasaan. Weliba marka guurku kaa xumaado oo niman aada guurguursatid oo aadan gaajo aragoo xaragoonaysid oo gaarigaaga wadatid oo dhexda kuu xiran tahay oo xafxaf leedahay. Ino anigu markaan Soomaaliya joogay cadowga ma arki jirin, marka dadku waa wada baahnaayeen, qof walba bariiskiisuu raadsan jiray. Dadku way wada gaajaysnaayeenoo inta badanoo annaga weliba reeraha iyagu saas uma dharagsanayno, qof walbaba bariiskiisa iyo noloshiisa ku mashquula. Laakiin marka qurbaha inta la tegay, ama bariiskii gaala ha ku siiso ama shift soo shaqee oo waxaa lagaa caawiya. Horta marka xawlihii xoogaa raaxadu badatay baa horta hore dulmigu bata. Ee aniga markaan joogay Soomaaliya qof qof ku mashquuli jiray anu reeraha iyaga kole kumaba arag. Niman iga raaraadiya naag naag iyo wax samid maahane, naago igu mashquuli jiray runtii ma arki jirinin. Qof walbaba "Malyan miyaa? See tahay? Ma fiican tahay?" Waa lasu qosla jiray, because qof walbaba bariiskiisuu cayrsan jira oo ku mashquulsanaa. Kana haddii la israaciyo dhibkiisuu leeyahay. Dadka ma waalo. Dadka adduunka hadda maanta Maraykanka dadka ugu warka badan waa dadka welfareta qaata. Dadka ugu warka badan oo ugu xasrada badan waa dadka line qabow ku jira, waa dadka caruuraha daycareta ku qaata, waa dadka welfareta qaata, waa dadka lineka qabow ama linemankan home care iyo daycare iyo waxyaalahan yararkaa inta furta ya dee ayagu ayna shaqaynan, dad u shaqaynayo, laakiin xabadda qofka iska lihi uu bahalkeysan yahay. Horta hore linemankan qabow waa dadka waalay. Inkastoo kuwa ganacsadayaasha ah hadday ayagu caqli badan leeyihiin oo tax iyo adduunyo ka baqayaan aysan cidna ku mashquulinin, laakiin waxaan idiin sheegayaa baahideennii baa la inoo qaatay. Dharagta America iyo Yurub waa lagu waasha. Anigoo Maamalyuna waxaan idiin sheegaa, wax kastoo isoo gaaray waan ka noolahay. Gaarigan sida ugu dhaqsaha badan baan u samaynayaa. Muraadihii waa u gaday, sida ugu dhaqsaha badanna waa u samaynayaa, because anaa iskale. Qof kastoo jeclaa ama waxyaalaha aan ku arkay magaaladan, xataa intaan culimo raadiyey baa xataa culimmadii cagla iga saaray, because anigu Makiina Road maalintaan degaayeen farxad kuma degina, Ilaahay qadartiisaan ku degay. Maalintaan degayana dad badanoo ijeclayn baa joogay, laakiin caawa haddii la weydiiyo la maxaa Maamalyuun ku nacday, aan sheegi karin baa jira. Maalintaan oon deganahayna isla wixii baan arkaa oo wax anigu aan ka bedeli kara aysan jirinin. Minaad ijeceshahay, thank you. Minaad inicib tahay, you welcome. Sixir baa jira. Magaaladan aan joogo waa lagu kabtuuraya, waa lagu gamayaa, laakiin xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbii laa ushriku bii shayan. Ilaahayow, qof kasta oo magaaladan jooga ama magaalo kale jira oo shar wata, Ilahu sharkiisa naga qabo. Ilaahay baan gacantiisa ku jirnaa, dhulkana Ilaahay baa iska leh. Aniguna cid ma dhibaataynayo. Qof kastoo i dhibaataynaya ama qof kasta oo muslim qof ah ama qof gaala dhibaataynayana, Ilaahay waa caadil, isagaa naga qabanaya. Magaaladan kitaab weynayaashaa ku badan. Waryaa akhwaankaan wax ka sheegayna, nimankan wadaadada baaba suufiga ma ahan, ma aqaan meelay ka yimaadeen. Ma ahan baaba suufiga anagu aan aqaano. Ilaa baaba suufiyow, ilaa cajiib baa taha, aqoon kuuma lahayna, ilaa cajiib ayaa tahay. Baaba suufiyow, warkuuma hayo. Aniga xabad iga qaadi maysaan. Dhimasho wax ka badanood igu samayn kartaanna ma jirto. Dhimashadana Allah ay haya. Haddaad xataa malagayga maanta raadisaan oo xataa gacanta laguu soo geliyo, I know inaan dhimanayo one day. Maxaa marka kaloo isbedela? Waana Queen MMS oo kuleh noloshu ha idiin wacanaato. Cirkaa ii jira cabaar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.